Siciid Cabdulaahi Deni maxaan leenahay? Siciid Cabdulaahi Deni maxaan leenahay? Bal ka waran, Siciidow, dadkan docodooda eena ku taageereen, Ilaah baa ku dhaartay, yaa kaa hor istaagi kara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 2026? Yaa kaa hor istaagi karo? Ma jirto. Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa, aan kaa rabnaa inaad na siisid matalaad siyaasadeed maamul goboleedka Puntland, inaad naga siisid xibin siyaasadeed reerkan inaad siisid, oo weliba agaasime, wasiir ama wasiir ku-xigeen, saddexdaas shay mid ka mid ah noo sii. Runtii caawa way ka duwan tahay habeenadii kale. Qabaa'ila Soomaaliyeed waa la arkay ay xaflad u dhigaan madaxweyne markaa un dalka loo doortay ama maamul goboleed loo doortay. Nolosheeda ma dhicin Jareerweyno qof madaxweyne oo xaflad ku taageeraan ay u dhigaan, ma dhicin. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa tahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada madaxweynaha qofku uuna sii badanaa tahay. Dad xalaal ah oo beeraley ah oo muruqmaalato ah oo farsamayaqaani ah oo guryaha dhiso aan weligood isbaaro dhiganin ayay ku taageereen oo ahlu xalaal ah. Bal ka waran, Siciidow, dadkan docodooda eena ku taageereen, Ilaah baa ku dhaartay, yaa kaa hor istaagi kara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 2026? Yaa kaa hor istaagi karo? Ma jirto. Ahlubeedkaa kuu duceeyey, dadka Soomaalilaa kuu duceeyey, dadka meelaha dhulka khayraadka ka baxaan oo laga hela ah kuu duceeyeen. Waa qoomiyadda Jareerweyne. Docodoodaana ku soo baxday, kursigaasna Puntland aa ku tagtay. Runtii farxad weyn ayay ii tahay, farxad weyn ayay ii tahay, sharaf weyn ayay ii tahay soo dhoweynta. Markaan halkaan aan imaanayay magaalada Boosaaso, si fiican ayay ii soo dhoweyn reer Garoowe. Odayaal badan, dad badan way joogeen oo reerka ka mid ah, laakiin way dhuunteen. Dad dhiig leh, dad mansab leh, dad damiir leh, dad khadiyad ku jirto, dad jareernimada maanta xitaa kalsoon lagu sii karo, ummadda Soomaaliyeed ah hoggaamin karo, waa reer Boosaas idinka waaye. Dad dhiig lahaa tihiin. Annaga Soomaali burburkii markuu dhacay kadib, Ilaahay in laga baqaa fiican, runtuna aan sheegno. Ma rabtiin inaan runta sheegno? Ma rabtiin inaan runta sheego? Daarood dalka iyo dadka dadku ugu jecel yahaa Jareerweyne waay. Dad kalena jecel ma jirto Soomaaliya. Cid annaga maanta Daarood sidoo noo sharfay deegaanadeenna, dowladnimadeenna, darisnimadeenna, amnigeenna, walaalnimadeenna, sharafteenna sidoo u ilaaliyeen, cid Soomaaliyeed u ilaalisay ma jirto. Dadka keliya u ilbaxsan waay, u xadaarsan waay. 30 sano aan haysanay miingelya amni eh. Boosaaso waatan, waa degadina fiirinoos. How many people oo Jareerweyn ee ka baxeen Sacuudi aadan ay ka soo shaqaysteen iyadoo la dhibaateeyey ma la arkay? Maxaan dheheyna markaan beeraha faleen? Markay qaar, dadka qaar maxay dheheen? Boosaaso baxoo bilaash waay. Dadka yacnii oo raba in la addoonsado maxay dhihi jireen? Boosaaso baxoo bilaash waaye hoobalo, Boosaaso baxoo bilaash waaye hoobalo, beertaa la fare baashaale, beertaa la fadee ku baashaare, beertaa la fadee ku baashaale. Marka kadib markii Boosaas laga sii tegey, waxaa kaloo la sii aaday xerooyinka Kaakuma. Xerooyinka Kaakuma isle Daaroodka aad deganay meesha maamulkii ay heeyaan. Markaas kadib markii xerooyinka Kaakuma lasii tagay, Jareerweynaha joogay maxay ku maahmaayeen? Maxay dhaheen? Waxay dhaheen: "Markab weyn inaan ku saaro, Maraykanku geeyo, aa igu macaan laheed, maalnameesiye mulka ayaane ayaa maansadeed galaa." Bal ka waran Daarood dadka keliya oo u shirbi waa Jareerweyn waa. Marna maxay dhaheen? Boosaas baxoo bilaash waay. Marna way ammaaneen, waxay dhaheen: "Markab weyn inaan ku saaro." Naag oo jeclaada naagtiyaa waxay ka aadiyeen Maraykankay ka aadi. Naag kaloo marka saaxiib la yeesu fakhriyow noqday. Marka ninka wuxuu joogay Kaakumuu joogo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Markab weyn inaan ku saaro, Maraykan ku geeyo, aa igu macaan laheed, mulka ayaan leh, maalna meestiye," uu yidhi. Marka dadkan waa dadka annaga na jecel. Waxaa rabnaa xafiiska ugu weyn ee qowmiyaddan iska leh inay Puntland ee ka duush Boosaas la dhigo, akoonnada reerka in halkan la dhigo.
In ay hoggaamiyaan qowmiyaddan, hoggaan siyaasadeed, hoggaan waxbarasho, hoggaan dhaqaale. Sidoo kale hoggaanka siyaasadda ma haysato qowmiyaddan. Odayaasha waxaan ka codsanaa inay hoggaamiyaan. Ilaaha idinku dhaariyay, Garow waan tagay, hal nin Jareero qori wat maanan arkin. Boosaas markaa imaada 20, 30 iyagoo saas BCF waay kuwaa inta waay. Bal ka waran sharafta meeshaan taalo? Reer bariga noo hayaan qiimaha ma jirto. Weliba waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boosaas. Anoo waddada sii maraya wuxuu yidhi siyaasigii reerkiisa, hoteelkiisa, wixiis dhan anaa qabo. Waa sharaf. Nin walaalkay daata halkaas soo istaagay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni maxaan leenahay? Siciid Cabdulaahi Deni maxaan leenahay? Siciid Cabdulaahi Deni maxaan leenahay? Daarood Cusmaan waxaan leenahay? Daarood Cusmaan maxaan leenahay? Ismada Daaroodow, waxaa idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysiin. Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu bayna annaas. Haddaad dhulna siiseenoo barina soo deshiin, Jooraad degannahay, Shabeellaha Hoosaad degannahay, Afgooyaad degannahay, Markaad degannahay, Beledweynaad degannahay, dhul beereed oo kheyrqa waa idin siinaynaa, diyaar waaye. Weliba kii Abkoowey 100, 100, 100, 100, 100 dhul intaasoo hegtar Abkoogay leh, cid alaal ciddii Daarood ii soo martay safartan ka saaraa, sidii dadkay ay u maamuusaanin u maamuusaa. Ilaahay idinkiis, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mar walba dadka ahlu khayrka eh docodooda waa la aqbalaa. Dadkan tuftooda qalbigay ka soo go'daa. Madaxweynow, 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 waxaan kaa codsanaynaa, aan kaa rabnaa inaad na siisid matalaad siyaasadeed maamul goboleedka Puntland, inaad naga siisid xibin siyaasadeed reerkaa inaad siisid, oo weliba agaasime, wasiir ama wasiir ku-xigeen, saddexdaas shay mid ka mid ah noo sii. Siidoo xil ma rabo. Waxaa idin caddaynaa, Siidoo xil ma rabo, aniga xil ma rabo. Siidoo Nairobi oo ka soo baxay, Garoowoo yimid, Boosaaso, aniga xil ma rabo. Xilki oo Jareerweyn la siinaayo intoo ka baxaa madaxda weyjoo idinkaa idin soo xulut. Ana ma rabo xil, aniga reerkiya khaadim waay. Haddii xil lii siiyo, siyaasaddii iyo wixii aa cantata baan qeey dhinacyadaa lagaa soo cantuurto, laakiin la taliyaal iyo waxyaabaha yar waa la qaban karaa. Nin saaxiibkaa inta soo istaagay daad wuxuu yidhi, Siidoowow, dadkii markii xil loo magacaabo waa ay dhuuntaan. Niminyow, reerkay hal midna cilidna waa qabtiin, waa idin sheegaa. Aniga nin oo musharax waday, runtaa idin sheega, Garow waa isla tagnay. Ninka nus doolar ma wadanin, anigaas waa soo racan, halkaasaa imaado. Odayaashooda, dhallinyarado, kan u yar $5 u keena in adeer gaclow kursigaa noo qowdee, musharaxiina baada in adeeroo soco. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay reer Puntland, waxaan leenahay guuleys reer Puntland, reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni. Reer Boosaaso, reer Boosaaso, reer Boosaaso, Jareer Weyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.